Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Golaha Wasiirada, Guddoomiye ku-xigeenada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo Guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Jabuuti iyo wafdiga uu hogaaminayo, guddoomiyaasha golaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay munaasabadan furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iga guddooma salaan kalgacaltooyo. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo maryooyin, waxaan halkan idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda kalfadhiga furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, furitaanka kalfadhigani waa mid ka duwan kalfadhiyadii ka horreeyey, wuxuuna ku soo aaday xilli waddanku uu ku jiro dagaal lagu baacsanayo Al-Shabaab, laguna cirib tirayo dhibaatooyinkii iyo waxyaaladii ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed. Haddaba, anigoo ku hadlaya magaca Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa inaan ammaan iyo bogaadin u jeediyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda, ciidamada qalabka sida iyo dadweynaha Soomaaliyeed tallaabada iyo dadaallada wadajirka ah ee ay ku qaadeen cadowga ummadda Soomaaliyeed, kagana xoreeyeen magaalooyin iyo degaanno badan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigii la soo dhaafay ee labaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya mid waliba wuxuu si gaara uga gutay waajibaadkii ka saarnaa hindisa sharciyadii la hor keenay oo dhammaa 11, kuwaasoo dhammaantood wax ka taraya kobcinta dhaqaalaha dalka iyo sugidda amniga qaranka. Sidoo kale, labada aqal waxay wadajir u meel u ansixiyeen miisaaniyaddii qaranka ee 2013. Arrimaha hortabinta u leh kalfadhigan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu door bidayaa in baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadduba mudnaanta koowaad siiyaan kalfadhigan arrimaha soo socda. 1, dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii ugu muddada dheeraa, ugu kharashka badnaa, uguna khaladaadka badnaa. Waxaan soo dhowaynayaa isfahamka uu Golaha Wadatashigu Qaranku ka gaaray in badan arrimaha siyaasadda ee khilaafaadku ka taagnaa dib u eegista dastuurka. 2, dhismaha Golaha Adeegga Garsoorka. Dhismaha Golaha Adeegga Garsoorku wuxuu rukun aasaasiya u yahay helitaanka garsoor madax bannaan oo ku yimaada mudnaan, dadka iyo dalkana ugu adeega si cadaalad ah. Dhismaha Golaha Adeegga Garsoorka waxaa ka dhalanaya Maxkamadda Dastuurka oo u xil saaran xallinta khilaafaadka dastuuriga ah ee ka dhex dhaca hay'adaha dowladda federaalka, dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada dhexdooda. 3, dhismaha guddiyada madax bannaan ee dastuurka oo kala ah Guddiga Qaranka ee Madax Bannaan ee Doorashooyinka ee doorashada, Guddiga la Dagaalanka Musuqmaasuqa, Guddiga Xuquuqal Aadamaha. Guddiyadaas Oo iyaguna muhiimad gaara u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Afar, sharciga isku xidhka xukuumadda. Sharcigani waa midka sahla u adeegaya labada heer dowladeed, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, qaabka ay ku wada shaqeeyaan. Waxaana la yidhaahdaa sharcigani waa saliidda ama ooliyadii dhaqaajin lahayd in mashiinka federaalku uu si fiican u shaqeeyo. Ugu dambayn, waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa isfahamka iyo midnimadu waa furaha horumarka iyo waa furaha horumarka iyo barwaaqada. Iskhilaafka iyo kala taguna waa furaha dibudhaca iyo baahida dhaqaale xumada. Sidaa la ajligeed waxaan leeyahay Soomaaliyey, mid ahaanta midooba, hal noqda. Qabiilkuna waxa weeye waa jidka Soomaali dowladnimada u diidaya. Sababtuna waxa weeye qabiilku waa dhaqan, laakiin siyaasad ma aha. Siyaasadina waxay ku fadhidaa oo lagu maraa waa afkaar, waa ideolojiya. Intaasaynu u baahannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.